Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad, halkan waa channelka Faaliya Dhadhaab. Maanta saa arkaysaan waxaan jooga xerada qaxootiga Dhadhaab, xerada qaxootiga Xagadheera. Halkan waa Gaduudey iyo Bacdeen meesha dhexeysay waa lagtii. Lagtii waxaa gooyey biyo, saa aragtaan. Kareetadana la raacaya, kareetada waxaa lagu raacayaa, siday sheegeen, lacag 10 shilin ah. Marka ila socda, kareetadan raaci rabaa insha Allah.
Waxaa la Maxamed Nuur Maxamed. Waxaan joogaa Xagadheere, khaasatan block sectionka Gaduudey, khaasatan block G1. Marka meeshaan waxaa la dhihi jiray waa mar alle markii roobka da'o biyo ayaa soo galaan. Biyahana maxaa la dhihi jiray, marna waa faa'iido, marna waa khasaaro. Waxaa laga yaabaa faa'iido macnaha xagga indhaha iyo caafimaadka iyo wax dhanba faa'iido u yihiin. Khasaaradana waxaa weeye dadka inta badan dad aan lacag haysanin baa jira, gudbi karin, waayeelo baa jira, coryaamo baa jiraan, waxyaabo fara badan baa jiraan. Marka dadka dhan macnaha ma wada awoodaan inay biyihii macnaha lacag ku gudbaan. Sidaa awgeed dadka waxay codsanayaan macnaha in dadweynaha in meeshan bunta looga dhigo oo maxaa la dhihi jiray gurmad loosoo macnaha deg deg gurmad imaado, macnaha gurmad meeshan buunta laga dhiso. Saas ayaan codsanaynaa. Biyahan waa biyo marka roobka inta badan roobka ay bilowdaan bay imaadaan. Biyo socda halka ay Gaarisa meelaha ka imaadaan wey inta badan, iyo roobabka nugudi ayaa keena biyahan. Meeshan nolol maalmeedka ayaan usoo raadsadaa. Qiimo waxaan ku gudbiyaa qofkii aan qaado 10 shilin ayaan ku gudbiyaa, aan gediga kale ku geeyaa.
Magacayga waa Cumar Ibraahim Maxamed. Waxaan joogaa xerada Xagadheer. Biyahan waxaan ku gudubnaa micnaha 10 shilin. Mararka qaar ay badan, aad ay u badan yihiin, waxaan ku gudubnaa 20 shilin. Mararka qaar dhibaato waxaa dhici karta camal aad kareetada anagoo micnaha saaran inay dameerka uu dhex fadhiisto biyaha, dadka dhan oo micnaha biyaha ay galaan ay wada daataan. Saaid dhibaato weyn aan ku qabnaa. Dadka mararka qaar yacni maba soo baxna, xaafadaan joognaa. Magaalada dhan inaan soo aadno waaba diidnaaba. Mar walba saan mu yeelaan, laakiinse micnaha markay imaadaan waqti ay qaataan, ilaa iyo bilooyin, 9 bilood, 6 bilood way qaataan, waqtiyo fara badan. Roobka roobkiisa haddana xer markii la joogo, bil oo la joogo, haddana way soo galaan, markay way gursaan lahaaba.
Oo aan ku noolahay xarada Xagadheere. Hay'adda waxaan ka codsanaynaa, meesha waa shaqadeena, waa anaa ka shaqaysanaa, kareetalada ka shaqaysta. Waxaan dadka ay leeyihiin macnaha barkadii waxaa loo samaynayaa, nooguma jirto dan in barkadii waxa midna laga samayn oo sida noo ahaataan ka shaqaysano. Meesha dad baa ku nool oo ka shaqaystaa. Ma bulshada dhibku maahan oo waxa la bixinayo waa wax iska wax yar, waa 10 shilin waxaas waay, laakiin dad baa ka shaqaysta oo shaqadiisa ay tahay.
Taasoo maslaxo u ah dadka inta badan waa yeelada, maslaxo ay u tahay. Qarashkiina ma badna oo macnaha 10 shilin baan ku gudbinhayaa. 10kii qofkii awoodina waan iska qaadaa oo waan gudbiyaa macnaha labada dhinacba. Waa jiraan biyaha waagii daadadkii hore, roobkii hore aan soo marnay, intan way ka badnaan jireen. Marka dadka maysan awoodin inay gudbaan, hataa kareetada ku dhib ahayd macnaha in lagu gudbo waagii hore. Hadda laakiin safartan biyaha waa yaryihiin, sidii hore ma aha. Saas awgeed macnaha biyihiina inta badan lama dhex mari karo. Markay yaraadaanna macnaha waxay isu bedelayeen, macnaha waxay isu bedelayaan adeeg bay isu bedelayaan iyo nooc kale bay noqonayaan, taasoo macnaha caqabad ku ah xagga caafimaadka.
Dadka sidaas oo kale oo curyaanka ama waxba ay haysan oo ku imaado waa caawinaysaa, lacag la'aan baa loo gudbiyaa.